Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa war ka soo saartay halka uu marayo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen 1dii Janawari sanadii 2024, kaasi oo dhigayay in qeybo ka mid ah xeebaha ku yaala gobolada waqooyi ee Soomaaliya in ay dowladda Itoobiya ka samaysato saldhig military iyo sidoo kale dekad ay ka isticmaalaan ama ay ka ganacsadaan oo kiro ah, sida ay hadalka u dhigeen Somaliland. Hase ahaatee, Itoobiya ay sheegtay in 100 kilomitir oo ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya ay la wareegi doonto dowladda Itoobiya. Waxaa horey u saxiixay qorshahaasi madaxweynihii xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Hase ahaatee, waxaa laga dhur sugayay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaamiyo sida ay ku maareyso qodobkaasi oo ah imtixaan siyaasadeedka horyaala maamulka Somaliland ee hadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga Wadani. Haddaba, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland oo la hadlay wakaalada wararka ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay hesho ictiraafkeeda ama la aqoonsado, balse ayna u mareynin cadaabaha waxa uu ugu yeeray iyo in uu si qariska tuurnimo ah ay Somaliland u maareyneyso doonitaanka, buu yiri, xornimo iyo inay dal noqoto. Hase ahaatee, waxa uu yidhi Somaliland marnaba biyaheeda iyo dhulkeeda toona ma siisanayso in ay dal noqoto. Waxa aanu dal ku noqonaynaa, buu yidhi, annaga oo xor ah, dhulkeennana haysana. Dhowaanahanba waxaa jiray xiriir Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeyay, kaasi oo ka shaqeynaya isku soo dhowaanshaha labada dal si xal looga gaaro khilaafka labada dal, kaasi oo ka dhashay muran dhanka badda ah.